Haddii awal la odhan jiray wallahi Iiraan sirdoon fiican bay leedahay, maanta dhexdeeda laga qadaynaya. Soo dhalinyaradu bay odhan jireen, gudaheeda maanta laga qadaynayaayo. Ma inay Iiraan military ahaan, siyaasiyad ahaan iyo sirdoon ahaan inay dib isu qaabaysaa u gudboon maanta. Waddan kastoo muslimna, Cabdow, maalinta la dagaalamayo madibu u yahay. Maanta Iiraan waa madi, Ciraaq shalay madi bay ahayd, Afghanistan madi bay ahayd, Syria madi bay ahayd, Yemen madi bay ahayd. Marka reer galbeed gelayaan, 30 waddan bay kusoo galaan in awood badan oo aan Iiraan lahayn loo sameeyey. Marka dadka filawaa waa dhacayo oo marka waxaadan jirin aad sawirato, wallahi dadka way cunayaan. Ta aad tidhaahdo ma Israa'iil habeen bay ku baabiinaysaa aad tidhaahdo Iiraantu, laakiin aan xaqiiqaduna saa aanay hayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oon ku falanqeynayno xiisadda cirka isku shareertay ee u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan, oo shalay toole oo jimcii ahaa dagaallo kala duwan ay labada dhinacba isku qaadeen. Haddaba falanqayntan waxaa ila falanqayn doona Cabdirasaaq Rakuub. Cabdirasaaq, marka hore kusoo dhawow Galeer TV.
Waan dhow, mahadsanta walaal.
Cabdirasaaqow, in badanba indhaha ayaad ku haysaa, meesha ayaad ku haysay xaalka Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraya. Bal haddii aan weydiinta koowaad ku weydiiyo, dagaalkani maxaa sababay? Sideesuu dagaalkan ugu bilowday?
Way bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Adiga iyo dhammaan howlwadeenada Galeyd Media waan idin salaamayaa. Waxaan la soconnay ama aynu ugu soo toosnay shalay aroortii dunidoo marka la gilgilantay, barigii dhexe oo halka aad sheegaysay bari dhexe maraya oo waddankii Iiraan la galay, oo weliba dee galid fool xun, saraakiishiisii iyo khubaradiisii sayniska la gumaado, la midhaamidhaystay. Waxaan is leenahay uun ujeedku iska cadiyo, waa dee nin xoog weyn, maxaa yeelay oo nin xoog weyn oo kale isku halaynaya ayaa gardaroonaya. Hub uu isagii samaystay, saaxiibadii samaysteenna leh ma samaysan kartid. Hubkaasi ma jiraa iyo ma jiro dee imika ma xaqiijin karayno, laakiin waa maxalu nisaac ama waa doodu halkay ka taagan tahay. Kana leeyahay nuclear iyo hubkaa asaan samaysanayaa, kuwana ay leeyihiin kuma dhacdid. Markaa doodu halka horta halkay ka taagantay waa halkaa. Markaa waxay maalmahan arkaynay iyadoo wadahadallo la bilaabayo, dhinac kale hajabaada ka socdaan, dhinac ka mid a hoosaasini ka socoto oo lale weyn wada hadlaynaayo, wadahadalku aynoo bilaabmo iyo maalin hiblaayo ha bilaabmo unbaa mar keliya lagu soo toosay iyadoo meeshii la galay, weliba gelid fool xuno inta u dhici doono ay ka dhacday Iiraan. Marka ujeedka doodu waxa weeyaan, ama waxa la isku haystaa un waxa weeyaan, wax ma samaysan kartaa mise ma samaysan kartaan, ma isku filnaan kartaan, ma isku filnaan kartaan, awood ma yeelan kartaan, awood mise ma yeelan kartaan, iyo annaga meeshayda ha soo gaadhina oo sida muslimiintan kaleba daanu idin ilaalina oo amarkayga qaata. Dooddu waa intaa.
Waayahay, hiirtii waa beri sidaad sheegtay dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, saraakiil badan oo kala duwan oo ciidamada Iiraan baa la dilay. Sidoo kale khubro ku takhasusay cilmiga tusaalahaan nuclearka oo kale, saynis yahana ah. Sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa Iiraan iyada lafteeda?
Iiraan baynu ku noqonaynaa. Kacaankan cusub ee wadaadadu waa 1978 Faransiiskaanu ku bilaabmay, ay ka yimaadeen qoladan xukunka qabatay markii kacdoonka jaamacadaha ee ardaydu ay qoladii hore meesha ka saareen. Ragga aragtiyahanada ama taariikhda daba baadha ama siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin maalintii Ayatollah Khumeyni imanaya Tehran 1978, bal u fiirsa dalkayga, waxaa la socday oo diyaaradda la saarnaa khuburo kale oo sirdoonkii markaa u shaqaynayey reer galbeedka. Marka ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama raggii kacanyahanada ha noqdaan, ama raggii kacdoonka dhaliya ha la noqdaan, barkaaba way la bilaabantay baa la leeyahay. Soo dabad garan kacdoonkii ama kacaankii islaamiga ahaa ee Iiraan ee meesha Ayatollah Khumeyni ka talinayay meesha iyo nidaamkii siyaasiga ahaa ee iyagu kolba ay soo saarayeen, maanta waxaa la leeyahay waa aragti gabowday. Dhowr siyaalood bay u gabowday. Military ahaan waxaa la leeyahay weli ragga waxa ragga iyo raggay sii tababareen ayaa weli hoggaankii ku jira. Dhiiggii cusbaaye Iiraaniyiinta ee wax bartay, saynisyahanada ahaa, technologyga bartay, weli banaankaa lagu hayaa, gacanta looma sii dayn. Xukunkii maxay ahayday sibaa looga hayaa. Marka ishirdi awoodeed Oo ama markaa qaarna deep state yihiinoo systemkiina ku dhex jiraan, duudsina dareemayaan, ayaa gacan bidixaynaya, laakiin ilaa markaaba la socday. Markaa ragga qaar duudsi dareemaya, sida generaallo raggan la laayay dhigooda ah oo aan helin waxay xaqa u lahaayeen, iyo rag markaaba horeba shaqadoodu ahayd inay xaggan gacan bidixeeyaan ayaabaa hawsha horta dhinac ka ah. Marka xalay haddaad eegeysay Netanyahu intaan duulimaadka duulimaadyadii kale Iiraan qaaday, Talaabiib ku qaaday, intaanay qaadin, Netanyahu wuxuu lahaa waxay fursad haysta shacabka Iiraan inay dowladdan fadhiidka ah iska celiyaan. Yuu la hadlaya mataqaanaa? Tiimka meesha u dhex joogu la hadlaya oo leeyahay xilligaad gabanaysa way dhaaftaye, soo kaca. Marka horta qaybi waa taasoo Iiraan waxaa ka taagan awoodo isriixriixaya, qolada xukunka haysa iyo qolo kaloo aan xukunkii hayn, laakiin markay itaalka la waayeen qoladan u xoga siinaya. Generaalada la dilay guryahooga lagu dhex dilay, yaa xogaha bixinaya? Israa'iil mama heli karto, Mossadna ma heli karto haddaan gudaha laga abaabulayn. Saynis yahanada la dilay target bay ahaayeen, xataa in la wejigooga magacooga la gartaa khatar ahay, laakiin raggii dee awoodda badnaaye laakiin dhinaca kale ka gacan bidixaynayay ayaa xogaha bixinayay. Soo damaad garan in saraakiil Mossadi ay saldhig drones ah oo maxay ahayday technology ah oo cyber ah, maxay ahayday cyber war ah, ay meesha ka dhex samaystaan Tehraan dhexdeeda iyo Iiraan dhexdeeda. De haddaan saraakiil iyo khubaro aanay la socon umay suuro gasheen. Weliba rag saamayn leh. Iminka waxaa guux baa jiray ilaa xalay toole in markuu hadlayey odaygan Netanyahu, waxay maanta qaar leeyihiin waxbuu fashiliyey, waayo guux baa jiray lahaa ma inqilaab baaba Iiraan dhexdeeda ka socda. Iyaguna duulimaadkay qaadeen way isku waxay muujinayeen inay weli awood leeyihiin, nool yihiin. Marka way waa kuwa awoodaha waynu iman doonaaye. Dagaalay qaadeen. Dagaalada waxaa la leeyahay guuxii hoose ee dhalinyaradii iyo dadkii iyo maatidii iyo shacabkii Iiraan ayaa leh war waxaan maysanaad ahaydeen nidaamku waana dhaafo. Marka iyaguna way ismuujiyeen xalay, weliba ismuujin weyn ayay xalay ismuujiyeen, laakiin weli aan u dhigmin. Marka Iiraan qaybtaa dhexe ee dhex khilaafka dhexdooda oo weliba xooggan ayaa ka dhex jira, taasaa u saamaxayna in qolada xaggan gasho. Mid labaadoo kalaa jirta waxa weeyaan Iiraan iyo Khumeyni markuu imanay 1978, reer galbeedku way la socdeen, waayo Faransiisku ka soo yimi. Waxaa la socotay in yaroo buunbuunina inuu awoodo badan oo aanu lahayn iyo kacaankan oo aanu lahayn la sameynayay, iyagoo doonaya qoladan batroolku fadhida Carabta lagu baqagelinayay, lalahaa waa nimanka ninkan aanu idinka haynaaye, wallahi la Beershiyaankan idin cuni doonaane aanu idinka hayno. Marka waa kuwii saldhigyada soo samaystay, waa kuwii baadda bixinaya si Iiraan looga hayo. Soo dabad garan. Marka iyaga qudhooda iyo reer galbeed waxaad moodaysaa inay raggan dee wax falaaqeeya ay leeyihin hoos baa laysku ogaayo. Waxaa la lahaa war nimanka idinkuna waxaad tihiin waraabihii lagu cabsi gelinayay, annaguna waanu ka guranaynaa. Marka taasina qayb bay ahayd in awood badan oo aan Iiraan lahayn loo sameeyey. Marka dadka filawaa waa dhacayo oo marka waxaadan jirin aad sawirato, wallaahi dadka way cunayaan ta aad tidhaahdo ma Israa'iil habeen bay ku baabiinaysaa aad tidhaahdo Iiraantu, laakiin aan xaqiiqaduna saa aanay ahayn. Marka iminka dad badan filawaa ma Iiraan baa Tehraan baa laga dhex qaraabanaya oo maanta waxaa iska dhex socdaan. Labadaa mid baa u sababaya. Iiraan awood weyn leedahay oo maxay ahayday 2024kii 14aad bay ahayd, maanta waa 16aad adduunka oo dhan. Marka maxay ahayd awood weyn leedahay, laakiin awoodda la siiyey may lahayn. Waa midda labaad, Iiraan iyadaa istabcaynaysa, iyadaa maanta istabcaynaysa oo iyadaa xaggan ay joogto maanta isu dhigtay.
Waayahay, haddii aynu eegno awoodaha aad sheegtay, haddaynu kusii noqono, bal Cabdirasaaqow, awoodaha labadan quwadood oo ka mid ah quwadaha ugu waaweyn Bariga Dhexe, haddii aynu eegno xagga ciidanka labadan Iiraan iyo Israa'iil, bal maxaad ku qiyaasi lahayd?
In labada dal horta isma leeka. Midna waa 89 milyan oo populationkoogu, midna waa 9.8 waa Iiraan, waa Israa'iil. Baaxad ahaanna isma leeka. Military ahaan sanadkan maanta aynu joogno adduunka Iiraanna waa Israa'iilna waa 15, qoladana way ku xigtahay waa 16. Waa dalka 15aad ugu awoodda badan iyo dalka 16aad ugu awoodda badan. Marka waxaad moodaa inay is ceshanayaan hadday ban numbers u dhexeeyo. Ciidamada markay noqoto, waxaa la yidhaahdaa 170,000 oo askari ayaa diyaara Israa'iil oo markiiba jooga. Xagga kuwan kale la leeyahay 610,000 Ayaa diyaara. Haddii kaydka loo yimaado, qoladan Israa'iil 465,000 baa diyaara, halka kuwan kale 350,000 uu diyaar yahay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay haystaa 600 oo diyaaradood oo weliba kuwa casriga, kuwana 350. Marka hubabka sahanadaha loo yimaado, way isu dhadhow yihiin, way is ceshanayaan, oo diyaaradaha ay haystaan iyo madaxyada nuclearka ay haystaan way tiro guud maxay ahaydey, waa rag isku dhadhow. Waxaad ka garanaysaa markaad nambarka eegto, waa 15 iyo 16 bay kala yihiin. Dhaqaalaha ay ku bixiyaan qoladan Israa'iil oo weliba tiro yari 24 bilyan bay ku bixisaa, xagga Iiraantu 8 bilyan ay ku bixiso iyadoo cuqnaqabateyn. Marka aynu isku soo ururino, waa laba dal oo haddii la isu daayo awood ahaan is ceshanaya.
Waayahay, haddii aynu eegno behind the sceneka xulafada, ma isku dhimaan baad is leedahay xulafada ay wadato Iiraan iyo xulafada ay wadato Israa'iil?
Halkaas su-aal baa ku jirta. Iiraan xulafo la dagaalgelaysa ma wadataa? Waa maya. Waa Turki iyo Siiriyad iyo iminka Siiriya ma jirta, Xisbullah iyadna baaba'day. Qoladan Ruushia, Chinaha oo mar la leeyahay waa dhexdhexaad, marna qoladan la jiraa la leeyahay. Waa xulafadu waa kuwa. Kuwaas ma soo bareerayaan? Ma soo bareerayaan. Laakiin had iyo habeen waxaad arkaysaa Trump oo jaraaqdaa haya, dagaalamaya, oo maxay ahayday kuwan daba taagan. Weeraradii shalay dhacayna, xogaha sirdoonka CIA da, kuwa Ingiriiska, kuwa Faransiisku, wuxuuba way la dagaalgelayeen. Xalay markay Iiraan weerarka qaadayna, istifaacyadii gantaaladii maxay ahayday Israa'iil waxa dhacay. Israa'iil, Iiraan lafteeda lagama filayn weerarka xalay qaaday xajmigiisa, waayo waxay lahaayeen Maraykan iyo Israa'iil gantaalada ay soo rido waanu iska qabanaynaa. Laakiin markay gantaaladii soo dhaceen way qaban kari waayeen, 20%na way qaban kari waayeen intay qabanayeen. Waa adiga arkayda Tahraan, Talaabiib waxa ka dhacay. Marka Maraykanna iyo Ingiriisma markiiba way soo galeen, iyagoo nidaamyadii difaaca markii u eegaya oo daraasaynaya waxaan hubo kale qoladana sidato dib loo baarayo. Marka taweyn waxa weeyaan qoladan xulafadha bay wadataa, tanna waa madi.
Waan gartay. Maraykanku toos muu soo geli karaa dagaalka oo Iiraan dagaal ma ku qaadi karaa?
Ma haddii Israa'iil laga adkaado ama haddii dagaalku wejiga dhimka dagaalku markuu wejigu leeyahay waa meelaa la beegsanayaa. Waxaa xarumihii nuclearka, xarumihii militariga, meelihii gaashaandhiga, meelaa la beegsanaya. Weli dagaalku muu noqon mid daahfuran oo magaalooyinka caadi loo garaacayo. Haddii ay taasi timaado, Israa'iil maxay ahayday la arko inay maxay ahayday iska celin kari weyda maaha, laga adkaada maaha. Haddii Israa'iil xanuun badan soo gaadho, Israa'iil haddii xanuun badan soo gaadho, Maraykan waa taagan yihin. Marka waa inuu dagaalka Trump soo gelayo, Maraykan soo gelayo, maxay ahayday waa laa shaka.
Waayahay, Israa'iil weerar bay ku qaaday gudaha Israa'iil, gudaha waxaan ujeedaa Iiraan, Tehraan. Sidoo kale Iiraan weerar celis bay samaysay. Dagaalkan labada dhinac ee labada dhinac baa isweerareen. Ma is leedahay waqti buu sii qaadan karaa oo wuu sii ballaaran karaa, wuu sii jiri karaa?
Waxay taasi waa si siyaasi ama philosophy loo eegayayo. Dagaalka horta ujeed caynkeeyaa laga lahaa. Dagaalka mar waxa ujeed kooban baa laga leeyo in la isbaqageliyo oo qola maxay ahaydee la yara cabsi geliyo. Tusaale ahaan Iiraan oo kale la cabsi geliyo, la yara garaaco, la yidhaha wallahi haddaad soo dhaqdhaqaaqdo waa la isugu kun tegaya. Mararka qaarna Iiraan inay hadday awooddeeda soo muujiso, ayadna jawaabta iminka xalay jawaab fiican bay bixisay, weliba aan la filayn, inkastoona u dhigmin dee jawaabtii shalay iyada iyo habeen hore loo geystay. Tay xalay bixisay tii habeen hore ma dhiganto, laakiin waa jawaab fiican oo macquul ah in ay taa weli dee Iiraan ka hor miyaad ma aragtay waddan kale oo bariga dhexe oo Talaabiib wax ka dhex sameeyey marka Xamaas laga yimaado? Laakiin xalay wixii ku dhacay iyagu jawaab bay ahayd. Marka hadday taasi sii socoto, gantaaladu istaagi waayaan, wejiyadu ay labada qoloba ay damqadaan, dagaalku wuu sii dheeraanaya. Taasina waa geed maka go'an, waayo iminka ciddii xakamaynaysay eeg adduunka berigii hore diblomaasiga markuu jiray xeerar iyo qawaaniin iyo shuruuc baa la isugu soo gaban jiray. Maanta waa la iska laabay, waa kaa adki. Marka waa itaalka halkuu ku dhigo. Marka qoladan hadday xukunka Iiraan haysaa, laba culays baa haystaa, taa weyn la isla fahmaa. Culayska koowaad waxa weeyaan Iiraan gudaheegii ayaa karkaraysa, qolo banaanka joogta oo deep state ah oo doonaysa inay xukunka la wareegto, iyo qoladii ku kursiga ku fadhiday oo leh kursiga waxa baynu kusii dheeraysanaynaa, dagaal aynu galno, Oo aynu dadkeena ku midaysano. Marka shacabka dagaal guud baa la gelaya, Israa'iil dagaal laga gelayaa, wixii hoose iyo qolada ay jalfaafahay dhigeen waa laga gudbayaa. Marka inay dagaalka iyaguna sii wadaan, wuxuu imanayaa inay kacaanku sii jiro, dagaalkan sii jirana la yidhaahdo kuwana khaa'in wadaniin baa tiinoo Mossad iyo Maraykan baad u shaqaynayseen. Marka maxay ahayday, iyaguna ay kuwan madaxa kasii guraan. Way shalayba dad baa la qabtay, la xidhxidhay. Warbaahinta Jaziiro kale ay sheegaysaa waa la laayeyba saraakiishii Iiraanintaayee laga sheegsanaa, la leeyay hebel iyo hebel iyo hebel ama la tuhmayey, waa la qabtay waana la laayey ragga qaarse imka Aljaziira ay xalay sheegaysay. Marka taa marka la eego, waxa weeyaan Iiraan laba hawlood: inuu dagaalku Iiraan usii socdo oo muddo 2 wiig, 3 wiig usii socdaa, qolada kursiga haysaa danbaaba ugu jirta, waayo shacabkiina way ku hananayaan, kuwana way iska qabanayaan, adduunkana fariin bay dirayaan ah waxba iska celin karaynaa kuwan. Laakiin ujeedkoogu waa inay meelihii xalay garaaceen ay baabiyaan. Marka iyaga mid baa u taallaa xukunka, qoladan xukunka inay ka turaanna way doonayaan, mid labaadna way doonayaanoo inay hubsadaan waxay inay meeshii hubabku yaaleen inay gumaadeen.
Waayahay, intaynaan guntiga gabagabada kusii dhowna, intaynaan gaadhin, bal haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dagaalkani sidee buu u saameyn karaa dalalka dariska la ah Israa'iil, hadday Lubnaan tahay, hadday Ciraaq tahay, hadday Suuriya tahay iyo hadday Yeman tahay, oo aynu ognahay in ay xulafooyin kale oo dagaalyahana oo taageera ama ay taageerto Iiraan ay dalalkaasi joogaan? Sidee buu dagaalkaasi iyagana dalalkaasi u saameyn karaa bay kubadda?
Dagaalku laba siyaalood buu saameynayaa. Mid waa tan amniga, oo dagaalku hadduu Iiraan iyo Israa'iil soo dhaafo bariga dhexe wuu saameynaya. Waxaanu u saameynayaa Maraykan baa dagaalkii soo geliyey reer galbeed, soo maaha? Israa'iil oo keliya kama soo gelayaan, waxay doonayaan inay kasoo dhex dagaalamaan wadamadan ay Iiraan ku hareereysan muslimiinta ah, inay kasoo dhex dagaalamaan bay doonayaan. Marka Iiraanna waxay weerari doontaa saldhig kastoo Maraykan samaynayo oo waddamadaasa way weerari doontaa. Waxaa suuragala sida Yeman ama Syria qayb ka mid a ama Libnaan oo Xuutiyiinta iyo Xisbullah ay wax ka siin joogaan in ayaguna dagaalka soo galaan. Marka maxay samayn karaan? Dee meelahan saldhigyadana iyaguna weerari karaan. Marka dagaalku wuxuu noqon karaa mid bariga dhexe oo dhan holacaasi uu ku faafo, laakiin mid aanu iyagoo aanu dagaal xabadaba ku faafin buu si kale ugu faafaya. Adduunku sibuu dhaqaalihiisu isugu xidhan yahay. Iiraan 20% waxa maraa marinbiyoodka, waxa maraa marinbiyoodka Hormuz oo shidaalka adduunku 20% maro. Iminka shalay wuu istaagay oo ilaa xalay, shalay iyo maanta muu marin. Sidaa awgeed dhaqaalihii maxay ahaydey 20% ayuu sii gaaraya adduunka durba intuu kacay. 40% dahabkiibaa maxay ahaydey la saadaalinaya inuu kaco. Maciishadihii kale, shibinkii kale, isku gooshidii kale ayaa la eegaya. Dalalkan dariska oo dhan xalay waxaad arkaysa Talaabiib oo supermarketyadii marsatay, soo maaha? Dalalka kale oo dhan ee meelo kale cuntada iyo saadadka uga imanayeen iminka durba way sii eegayaan. Dukaamadii iyo kaydadkii dhaqaale bay qaaliyeynayaan. Barigaa dhexe xiise dhaqan dhaqaalo badan ayaa imanaysa. Saliiddii baa imanaysa, dahabkii baa imanaya, lacagtii currency-ga ahayd ee caddayd baa imanaysa. In maxay ahayd ascaartii suuq uu gariiro. Marinbiyoodkan Hormusna hadduu xidhmo, laba waa 20% dunida shidaalka maraya. 80% kaasi ma kafaynayaa baa su'aala. Sicirkii intee baa imanaysa, intay sii soconaysaa? Iminka Ukraine iyo Ruushka la ogaa dagaaladii ka dhacay, adduunka dhaqaalaha siduu u saameeyey oo ilaa imika aan laga soo kaban, ilaa imika aan laga soo kaban. Maantana dhaawac kaloo dhaqaalaha adduunkabaa soo gaadhaya, oo weliba maanta laba cisho ascaarta suuqa markaad eegto, qiimo kororka maciishad kasta adoon kala qaadin, ama saliid odhan ama dahab odhan ama currency kale odhan, maanta maxay ahaydey istaagayo. Shilinkii guuda dunida ayaa maanta khalkhal ku jira. Marka xiisaddu Iiraan iyo Israa'iil oo keliya kuma koobnanayso, bariga dhexana kuma koobnaanayso, wadamada caalamka oo dhan baa dareemi doona. Inagaa bartaa ku dareemi doonaa. Marka Maraykan baa dareemi doona oo marka saliidii waayo, China waayo, Russia weydo, Yurub weydo, dhaqaalihii Ashiyada kale weydo, dhaqaalihii baa iman doona. War maxaa de maxaa ahayday, maxaa xala? Marka adduunka waxaad moodaysaana marka waxaa la isugu yimaado adduunku waxaad inuu weji cusub. 90-kii adduunka waxay yidhahdaan marba isbeddel baa Weyn baa dunida yimaada. Tusaale ahaan, dagaalkii labaad ee adduunka markii laga yimid, atoorayaal cusub baa yimi. Waayo waxa taariikhda waxaan ku dhigan jirnay Bortuqiiska iyo Gariiga iyo taliya soo ma ahayn? Dagaalkii labaad waxa Hitler baa talinayay, soo maaha? Iyo ninkii Talyaaniga ka talin jiray yaa awood badnaa. Markuu dagaalkaasi dhammaaday, Sovietkiyo Maraykan baa adduunka kale, Warsaw NATO kala haysatay, ama guriga cas iyo guriga cad. 90 adduunka nin baa haystay oo New World Orderka markuu dib u imanay waa Maraykan buu ahaa. Maanta adduunku dib kale isku qaabaynaya. Marka qaabayntii baa socota. Qoladan hore Maraykanka iyaguna sanka in caankan u gaboobay, qoladan Maraykan iyaguna gaboobay oo la doonayo in saaxadda lagala wareego ayaa idna awooddoodii ceshanaysa, ismuujinaysa, iyo reer galbeed. Qolo kalena iminka oo isku dhufan iyaguna maanta maxay ahaydey sibay doonayaan inay usoo kacaan. Marka shaping guud baa socda iyo awoodo isriixriixaya. Laakiin maca alasaf waddamada muslimiintu saaxaddan kumaba jiraan oo waa kuwa lagu gorgortamayo maanta. Waddan kastoo muslimna, Cabdow, maalinta la dagaalamayo madi buu u yahay. Maanta Iiraan waa madi, Ciraaq shalay madi bay ahayd, Afghanistan madi bay ahayd, Syria madi bay ahayd, Yemen madi bay ahayd. Marka reer galbeed gelayaan, 30 waddan bay kusoo galaan. Maanta Iiraan waxa isugu tegaya waa Iiraan oo keliya iyo Israa'iil. Israa'iilna reer galbeed oo dhan baad jooga. Marka kuwan kale ee maanta daawanaya le wallahi Iiraan baa laynaga garaacayaana, beri tolena iyagana waa loo soo socdaa, berina iyagaa loo soo socdaayo. Waa maalinba nin baa meeshiisa lagu qabsanaya.
Waa saddexdii sac ee kolba.
Tabti ha midba midka kale u daawanayay, tabti weeyaan.
Waaya, su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, dhanka sirdoonka labada Iiraan iyo Israa'iil waa waxa ugu badan ee marka dagaal la qaadayo ama targetka sida saxdaa ee lagu kala guuleysto. Bal Iiraan waxay weerartay oo dagaalka goolcalisi bay samaysay, meelihii ay u baahnayd ama targetihii ma targetgaraysay. Sidoo kale Israa'iil dagaalkii ay ku qaaday shalay tolo Jimcihii, bal markaad eegtid labadooda sirdoon, yaa awood badan baas leedahay?
Labada sirdoon mid Quds Force baa la yidhaahdaa iyo tan Iiraaniyiinta, midna waa Mossad oo tan caanka ah. Labada sirdoon, qolada Quds Force bariga dhexe waxaa la yidhahdaa waa kuwa ugu awoodda badan bay ku jiraan. Haddaanay koowaad ahayn waa labaad. Mossadna dee waaba taa number one ka. Laakiin waxay kala leeyihiin xulafo. Maanta labada awoodood waxaa kala naaxinaya saaxiibaday leeyihiin, waayo Mossad warbixinaha u badan de Maraykan iyo reer galbeed baa siinaya, kuwanse wadamada si yar qaliilay u helayaan. Waa midda labaadee maanta horta isku awood ma aho. Dee qoladan sirdoonkan Iiraan iyo militariga Iiraan ba waa lagu dhex jiraa. Waa kuwan de xogihii baxaya, waa kuwan xogihii helaya, waa kuwan Mossad, qoladan Quds Force la yidhaahdaa maanta dhexdoodii ay xogihii Israa'iil siinayaan. Maanta markaa haddii awel la odhan jiray wallahi Iiraan sirdoon fiican bay leedahay, maanta dhexdeeda laga qadaynaya. Soo dhalinyaradu may odhan jirin, gudaheeda la maanta laga qadaynayayo. Ma inay Iiraan military ahaan, siyaasiyad ahaan iyo sirdoon ahaan inay dib isu qaabaysaa u gudboon. Maanta maalin cid kale la barbar dhigi karaya maanta maaha, waayo xogihiiba maanta xaggaygu ka imanaya. Soo ma ogid xogaha maxay ahayd gudaha tan Iiraan ayaaba laga khalkhalinayay. Mossadna xogaha way helaysay, toos bay helaysay. Kuwana xogahooga caadiga inay xogaha Mossad inay haysay iska daayey, kuwagaa la khalkhalinayay. Markaa dee maanta isbarbardhigba maanta ma leh, laakiinse waxaan rajaynaynaa inay dib usoo kabato Iiraan, oo inay siyaasiyan kabato iyo inay military ahaan kabato waxa ka horeysa aan ilaa sirdoon ahaan kabato, inay siyaasiyan dib usoo kabato oo labadan kale labadan dhadhaare u fadhido ay midayso dhiiggan cusub ee Iiraaniyiinta ee dhalinyaradii waxbartay, aqoon-yahanadii oo weliba dee technologyga casrigaana la jaan qaadi karayana, qoladan kacaanka ee gaboobay ay waqti siiyaan. Taasaa maanta imanaysaa inay Iiraan dib isku qaabayso. Haddii kale is adkaysa, kuwan kasii adkaatana, weli dee gudun yahay maad goyseen buu ninkii haddaan barkay kugu jirin, weli Israa'iil libinteeday sii wadan doontaa.
Daawadeelintaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa falanqayntii koobneed eenu ku eegnay xaalka Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraya. Waxaana stuudioga Galeer TV igula falanqeynaya Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay inaad falanqayntan la gasho.
Waad mudantiin dhammaantiin.